Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub uu dhowaan xilka usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo koobneed ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Waxaana ugu hore halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Booni.
Yahay waa laba farxadood oo farxadna Cabdi Cali maanta dee ay wasaaraddii uu xilkii wareejinayo iyo farxada agaasimaha cusub aynu kusoo dhaweyneyno. Shaqaalaha waxaan ka rajayn doonaa sidii wanaagsanayd, walaaltinimada iyo galgacalka iyo ixtiraamka badan lahaa ay ula shaqeynayeen agaasimihii guud ee hore Cabdi Cali inay ula shaqeyn doonaan Cabdirashiid.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdi Cali, muddadii uu xilka hayey.
Weyaan hadal wanaagsan iyo xilwareeji wanaagsan iyo soo dhaweyn weeyaan. Waxay ka kooban tahay toddoba waaxood: waaxda maamulka, waaxda maxaan ku dhahdaa, waaxda HR-ka ama maaragtay shaqaalaha, waaxda coordinationka ama xidhiidhka, waaxda qorsheynta, waaxda dabagalka, waaxda statisticska iyo waaxda developmentka ama horumarinta.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim.
Muddo badan baanu agaasimaha wada shaqaynaynay, ardayna u ahaa runtii oo Jaamacadda Hargeysaanu 12 sano ka wada shaqaynaynay. Dhinac arday baan uga ahaa, dhinac baan ka wada shaqaynaynay. Dhammaan astaamaha lagu sheegay waa astaamo uu leeyahay. Waa qof karti badan, daacada, bisaraaxa, isla markaana runtii jecel horumarka iyo inuu dadka dhiirigeliyo. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan runtii. Dadaalkii iyo hawshii aad hayseen un baan halkaana xoog kusoo biiraanahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo xilkiina u kala wareejiyey labada agaasime.
Anigu ka wasiir ahaan waxaan tixgelin badan siiyey inuu khibrad lahaa Professor Cabdi, inuu soo shaqeeyey. Marka waxaan albaabada u furay inaan wada shaqayno. Sidoo kale shaqaalaha kalena markhaati bay ka yihiin inaan noqday qof sida iyagu igu sheegaan. Professor Cabdi, waan kaaga mahad celinayaa sida gracefulka ah eed maanta halkaa uga hadashay. Dad badan laga yaaba inay filayeen si kale inaad xilka ku dhiibi lahayd, laakiin sharaf bay tahay inay sida professionalka ah, gracefulka ah aada uga tagtay.